Lahaga roob helay, cusubkii ka laga ciiray, lala raacay indhaha, arooskii lulaacay sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Macalimu Channel. Waxaan rabnaa inaan u hambalyeyno nin culus oo in badan doob ahaa, calaama su-aala saar inuu doob ahaa, laakiin oo wada caan ah, wada garan dhammaanteena. Kabtan Ayuub ayaa xarooday saacadii lasoo dhaafay. Odayga caaw iskaabula ma ahan. Dadkii gadgaadi jiray ama gabdhihii runtiis dhahaa Kabtan Ayuub xaaladiisa, waxaan dhihi lahayn iimaankiina mara ku xirta. Ninka odayga ahaa waa xarooday, aroos shidan ayuu dhigtay qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Germany. Arooska asaga ah oo runtii noqday arooskii ugu dambeeyey sanadka 2021-dan dhihi karnaa oo qof caan ah xaroodo, ayuu ninka odayga xarooday. Walow wararka qaar ay sheegayeen inuu rabo inuu sugo 2022 inuu sugo, laakiin duruufo jira awgeed uu soo horumarsaday. Corona iyo wax baa soo cusboonaaday qaaradda Yurub. Odayga wuxuu ka cabsaday inay saameyn ku yeelato arooskiisa, maadaama nin caan legend u yahay. Waxyaabaha kale oo runtii arooskaas mucjisada ka dhici doonta oo la filayo in aroos weyn uu dhici doono saacadaha soo socda, xalfad weyn dhici doonta, ayaa waxaa maqlay in madaxweynaha Puntland Deni uu kasoo qaybgeli doono. Madaxweynaha Deni ayaa la sugayaa inuu kasoo duulo dalka Soomaaliya, Garoowe, asagoo kusoo wajahan dalka Germany, gaar ahaan magaalada Berlin, halkaasoo runtii jaaliyadda Puntland ay kusoo dhaweyn doonto. Ujeedada ugu weyna lagu sheegay inuu ka qaybgeli doono arooska Kabtan Ayub. Marka taa ayada ma naqaana dee, mala hubo, fan miya ma aqaano, kor baa la ogyahay. Kabtan Ayub waa oday wuxuu jecel yahay inuu isshido oo tartan culus ku jiraa. Waxyaabaha kale oo ugu weyn xiisaha leh aroos Kabtan Ayub kasoo baxay waxaa kamid ah rag badan oo caan ah oo runtii TikToka ninkan odayga nafta u keenay oo ognahay ayaa waxay dhaheen hadduu xarooday, Ilaahay naga xareeyey, sida hore TikToka live usoo geli doono waa ka nasan doonaa, si fiican uga shaqaysan doona. Laakiin Kabtan Ayub jawaab ka bixiyey, wuxuu waxa ay kama jiraan TikToka sida aan ku ahayn ku ahaana, reerkeena waan dhaqanaa. Waayo wuxuu leeyahay Shiine Culey waa aragteen, reeruu leeyahay, TikTokna habeen mau dhex fadhiyaa. Marka wuxuu leeyahay maadaama oo runtii ay daris yihiin labada nin, isla Germany ku nool yihiin, wuxuu dhahay reerka iyo TikTok waa la kala qaadaa. Waa siduu asaga hadal ku dhigay, ani ma ahan. Waxyaabaha kale oo runtii mucjisada oo arooskaas kasoo baxay waxaa kamid ah meesha laga sugaya in fanaaniin waaweyn loo yeero ayaa waxaa maqal in lagu casuumay afranaan Socdaal, laakiin laga reebay sabab jirta awgeed. Odayga waxaa la Socdaal casuumtay, Socdaalna baasboor la-aan ayaa runtii lagu reebay. Arooska isaga ah ayaa wuxuu noqon doonaa arooska ugu saameynta badanaa social mediaha saacadaha lasoo dhaafay ilaa saacadaha soo socda ayaan dhihi doonaa. Kabtan Ayub aan u hambalyeeno. Wuxuu noqon doonaa arooskii sanadka 2021-da ugu dambeysay inii sheegay. Waxaa kaloo mucjiso ah arooskaas inuu madaxweynaha Puntland uu kasoo qaybgeli doono, noqon doono arooskii ugu horreeyey oo madaxweyne Soomaaliya ama qof xil hayo uu uga soo duulo dalkii Soomaaliyeed, uu qurbaha ugu imaado aroos daraadiis, asagoo ognahay shaqooyinka culus u yaal madaxweynaha Puntland. Sababta u weyn lagu micneeyey codsi ka imaaday arooska oo Kabtan Ayub ah. Asxaabta, hambalyo iyo farxad ayuu ku jiraa ninka odayga ah, walow la sheegayay in honeymoon ay aadi doonaan asigii xaajiyadiisa dalkii Soomaaliya, gaar ahaan Garoowe, ilaa Boosaaso, Qardho ay soo mari doonaan. Wararka qaar waxay sheegayeen odayga waa diiday, wuxuu dhahay meesha ayada ma aadayo, laakiin xaajiyadda riixaysa oo waxay leedahay qasab ay dalka waa ina aan ku dalxiisno. Marka maasha Allah, hambaleeday dumaashii inay dalka jeclaatay. Odayga laakiin wuxuu rabaa inuu qaaradda Yurub ku safro, taasina dee waxaan dhihi lahaa go-aanka xaajiyadda qaada, talada aan siinay waa taladaas ugu dambeyso. Dad badan waxaa arkay dhahayo xaajiyadiisa hore away, sidii Xiriir Axmed muu sameeyey, sidii wuxuu sameeyey Cawaale Aadan muu labaystay, maxaa dhacay? Laakiin waxaan dhihi lahaa buuqa asaga hal dejiyo. Ninkan hadduu labaystay iyo hadduu saddexiis hadduu afaraystaba, asaga reertalamadiis waaye, xinihiis ku guursaday, ha loo soo hambaleeyo. Wuxuu mudan yahay in loo hambaleeyo, laakiin lagu mashquulo la dhaho sidii hibloo hibloo muu sameeyey, wax fiican ma ahan. Dadka caanka markay guursadaan dhibaatadan la kulmaan. Dabcan Xiriir Axmed oo ognahay dhibku soo maray markuu guursaday, Cawaale Aadan had topiga saarnaa, laakiin haddana waxaa soo galay Kabtan Ayub oo fardihiisa wato. Laakiin haddii uu labaysta ama uu saddexaysto, intaba Layaab ma lahan, nin rag uu yahay wuu awoodaa. Marka ada haddaa awoodid saddex heeso, laba hees, afar hees, aday ku taalaa, laakiin ha ku mashquulin. Yaa la dhihin xaajidiis horuu furay, ilmihiisu dayacay. Kuwa qaar waxaa arkay dhahaya ilmaha Yurub, kuwa Yurub joogo ku dayacan, ilmaha kale hadda uu dhalaayo maxay u tarayaan? Marka waxaan dhihi lahaa yaa lagu mashquul ninka odayga ah, booniga hala dejiyo. Qof markuu aroos yahay waa loo duceeya, waa loo hambalaya, waxaa la mabruuq, Ilaahay runtii isku barakeeyo, duci iyo waxay leeyihiin in loo hambalay, laakiin lagu mashquul wax fiican maaha. Asxaabta, video inta kusoo gabageyna. Asxaabta channelkan runtii waxaan naga codsan lahaa inaad subscribe noo saartaan.